Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh adduunka meel kastaa ka joogteen, kusoo dhawaada Cunto Macaan Channel. Fadlan maxaan kaa codsanayaa channelka hadaa soo booqate inaad subscribe ii sartid. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, maxaan kaa codsanayaa inaad like ii sartid, asxaabtaada faamiligaada la sheegaraysid. Aada iyo aad ayaan u mahadsantahay. Asxaabteyda qaaliga ah, maanta maxaan sameysanaynaa qado dhammaystiran oo ka kooban bariis, digaag, cabitaan iyo macmacaan qadada kadib. Insha Allah la socod wanaagsan, soo dhawaada. Bismillaah. Marka hore xawaajiye ayaan digaaga marinayaa. Baaquligan maxaan ku haystaa 1 kiila digaaga, qeybta wings ayaan isticmaalayaa. Ugu horeyn maxaan ku darayaa hal qaada yar oo filfil ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaada yar paprika. Kadib maxaan ku darayaa 2 qaado saliid iyo 2 qaado ketchup. Kadib maxaan ku darayaa hal qaada yar oo cusbo ah. Kadib intan ayaa digaaga si fiican u marinayaa. Kadib waan daboolayaa, dhinac ayaan iskaga dhigayaa ilaa iyo hal sac. Asxaabay, hal sac kadib markan digaag ayaan rabaa inaan dubo. Bac ayaan soo qaatay, maxaan ku shubayaa nus bakeeri oo bur ah. Kadib digaag ayaan kusoo ridayaa. Kadib si fiican ayaan u ruxayaa ilaa iyo burka dhan uu chickenka ka gaaro. Asxaabay, markana chickenka weelka foornada ayaan ku ridayaa. Foornadana waan sii shiday. Markana foornada kulul ayaan gelinayaa. Dabka maxaan u geeyay 180. Muxuu ku jirayaa ilaa iyo 25 daqiiqo. 25 daqiiqo kadib digaaga foornada ayaan kasoo saaray. Dhinac kale ayaan haddana u gidinayaa. Foornada ayaan ku celinayaa, muxuu kusii jirayaa ilaa iyo 25 daqiiqo kale. Asxaabay, foornada markana digaag waan kasoo saaray. Markana soos ayaan rabaa inaan u sameeyo. Birta ayaan dabka soo saartay. Kadib maxaan kusoo ridayaa hal qaado oo subag ah. Marka hore maxaan sugayaa subaga ilaa uu kasoo dhalaalo. Kadib markan maxaan ku darayaa hal qaado yar oo toon ah. Kadib maxaan ku darayaa raqay aan soo miiray. Kadib maxaan ku darayaa nus bakeeri oo yaanyada ketchupka ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaado yar oo cusbo ah. Intan ayaa marka hore si fiican iskugu daraya. Asxaabteyda qaaliga ah, markana maxaan kusoo darayaa wax yar oo biyo ah. Kadib sooska waan sii karinayaa ilaa uu kasoo adkaado. Asxaabay, sooska markana diyaar waaye. Markana digaag ayaan kusoo ridayaa. Kadib markan sooska iyo digaag ayaan si fiican iskugu karinayaa. Dab gaabanna waan isticmaalayaa. Asxaabay, ugu dambeyntii chickenkii sidan qurux badan ayuu kusoo baxay. Waa chicken dhadhan leh, aada u macaan badan. Maxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin. Asxaabteyda qaaliga ah, markana bariiska ayaan karsanaynaa insha Allah. La socod wanaagsan. Digsi ayaan biyo kusoo shubay. Kadib dabka ayaan soo saaray. Kadib markan maxaan kusoo darayaa cusba iyo wax yar saliid ah. Kadib maxaan sugayaa biyaha ilaa ay kasoo karkaraan. Asxaabay, biyaha markana way soo karkareen. Kadib markan maxaan kusoo darayaa 2 bakeeri bariis basmati.
Bariiska marka hore waan dhaqay, kadib biyo ayaan la dhigay ilaa iyo hal saac. Hal saac kadib biyaha ayaan kasoo miiray. Kadib markan maxaan sugayaa bariiska ilaa uu kasoo bislaado. Bariiska markana wuu soo bislaaday. Kadib markan biyaha ayaan ka miirayaa. Asxaabay, baaquligan maxaan ku haystaa 3 xab ukun ah. Maxaan ku darayaa nus qaado yar oo cusbo ah. Kadib maxaan ku darayaa nus qaado yar paprika. Kadib maxaan ku darayaa nus qaado yar filfil. Kadib markan ukunta ayaan si fiican u qasayaa. Asxaabay, markana ukunta ayaan karsanaynaa. Digsi ayaan dabka soo saartay. Kadib maxaan kusoo shubayaa xoogaho saliid ah. Saliidda markay soo kulaata kadib ukunta ayaan kusoo ridayaa. Kadib markan maxaan sugayaa ukunta ilaa ay kasoo bislaato. Asxaabteyda qaaliga ah, ukunta markana way soo bislaatay, diyaar waaye. Digsiga ayaa markana ka bixinaya. Isla digsiga ayaan rabaa bariiska inaan ku sameeyo. Wax yar saliid ayaan kusoo shubayaa. Saliidda markay soo kulaato kadib maxaan kusoo darayaa basal baar. Kadib markan maxaan sugayaa basasha ilaa ay kasoo bislaato. Asxaabay, basasha markana way soo bislaatay. Markana maxaan kusoo darayaa hal xaba barbarooni aan si dhudhuub usoo jarjare. Kadib maxaan kusoo darayaa hal xaba karooto aan si dhudhuub usoo jarjare. Kadib markan maxaan kusoo darayaa xoogaho cabbage aan soo jarjare. Kadib qudaartan ayaan shiilayaa. Dab gaabanna waan isticmaalayaa ilaa iyo 5 daqiiqo. Asxaabteyda qaaliga ah, qudaarta markana diyaar waaye. Markana bariiska ayaan kusoo ridayaa. Kadib maxaan kusoo darayaa 2 qaado soy sauce. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeeda oo filfil ah. Kadib maxaan ku darayaa cusba. Kadib bariiska iyo qudaarta ayaan markana si fiican iskugu darayaa. Asxaabay, bariiska iyo qudaarta markana si fiican ayaan iskugu daray. Kadib markan waan daboolayaa, dab gaaban ayaan ku huurinayaa ilaa iyo 5 daqiiqo. 5 daqiiqo kadib markan digsiga ayaan usoo laabtay. Markana ukunta ayaan kusoo darayaa. Bariiskeeni markana diyaar waaye. Sidan qurux badan ayuu kusoo baxay. Waa bariis furfur aada u macaan badan, aadna u fudud. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Asxaabay, markana maxaan sameysanaynaa koosto iyo cabbage, insha Allah la socod wanaagsan. Digsi ayaan dabka soo saartay. Kadib maxaan kusoo shubayaa xoogaho saliid eh. Saliidda markay soo kululaata kadib maxaan kusoo darayaa 2 xabo basal aan si yar yar usoo jarjare. Marka hore maxaan sugayaa basasha ilaa ay kasoo bislaato. Asxaabteyda qaaliga eh, basasha markana diyaar waaye. Markana maxaan kusoo darayaa cabbage iyo spinach aan soo jarjare. Kadib maxaan kusoo darayaa wax yar cusbo ah iyo wax yar filfil ah. Kadib Dab gaaban ayaan ku karinayaa ilaa iyo 7 daqiiqo. Asxaabay, 7 daqiiqo kadib koostadii kabijka markana diyaar waaye. Maxaan rajeynayaa inaad ka hesheen. Asxaabay, markana maxaan sameysanaynaa macmacaanka qadada kadib, insha Allah la socod wanaagsan. Asxaabteyda qaaliga ah, markana macmacaanka ayaan sameysanaynaa. Birta ayaan dabka soo saartee. Kadib maxaan kusoo ridayaa hal qaado subag ah. Marka hore maxaan sugayaa subaga ilaa uu kasoo dhalaalo. Asxaabay, markana subag wuu soo dhalaale. Kadib maxaan kusoo darayaa bakeeri wax yar dhiman oo baasta tambi ah. Kadib markan maxaan sugayaa ilaa iyo brown kasoo noqoto. Asxaabay, taambida markana diyaar waaye. Dabka ayaan ka qaadayaa. Markana digsi ayaan dabka soo saartee. Maxaan kusoo shubayaa 4 bakeeri oo caano ah. Kadib maxaan ku darayaa 4 qaado oo sokor ah. Kadib markan maxaan sugayaa caanaha ilaa ay kasoo karkaraan. Caanaha intay soo karkarayeen, kastarka ayaan qasanaynaa. Baaquli ayaan soo qaatay. Maxaan ku ridayaa 4 qaado oo custard powder ah. Kadib maxaan ku darayaa nus bakeeri oo caano ah. Kadib marka hore custardka ayaan si fiican u qasayaa ilaa uu smooth kasoo noqdo. Asxaabay, markana caanaha way soo bureen. Kadib custardka ayaan kusoo shubayaa. Dab gaaban ayaan ku karinayaa ilaa iyo 3 daqiiqo. Asxaabteyda qaaliga ah, 3 daqiiqo kadib markan baastada tambiga ayaan kusoo ridayaa. Kadib dab gaaban ayaan kusii karinayaa ilaa iyo 7 daqiiqo. Asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa hal qaado caanaha macaan ama condensed milk. Kadib maxaan ku darayaa nus qaado yar oo heel ah. Kadib intan ayaan haddana si fiican iskuu sii darayaa. Wax yar ayaan sii karinayaa ilaa iyo 1 daqiiqo. 1 daqiiqo kadib custardkeeni markana diyaar waaye. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Markana dabka ayaan ka qaadayaa.
Asxaabay, markana maxaan kor ka saarayaa timir aan soo jarjare iyo loos. Ugu dambeyntii macmacaankeeni sidan qurux badan ayuu kusoo baxay, sidana diyaar ayuu ku yahay. Haddaa qaboob rabtidna firinjeerka ayaa gelini kartaa. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen, asxaabay. Markana maxaan sameysanaynaa cabitaanka, insha Allah. La socod wanaagsan. Makiinada cabitaanka ayaan soo qaatay. Kadib maxaan kusoo ridayaa qaro aan soo jarjare. Kadib maxaan kusoo darayaa cananaas aan soo jarjare. Kadib maxaan ku darayaa 2 xaba karooto aan soo jarjare. Kadib maxaan ku darayaa 3 xaba passion. Kadib maxaan ku darayaa wax yar oo sanjabiil ah. Kadib biyo ayaan ku darayaa iyo sokor. Kadib waan soo shiidayaa. Ugu dambeyntii cabitaanka markaan soo shiida kadib sidan ayuu kusoo baxay. Waa cabitaan aada u macaan badan. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Waa qado dhammaystiran ku anfici doono. Maxaan rajeynaa dhammaantood inaad ka heli doontiin. Inta haysanin Allaha siiyo, inta haysatan Allah u barakeeyo. Ilaa iyo intan hadday la soo gaartay, waan kaaga mahadcelinayaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, maxaan kaa codsanayaa inaad like ii sartid, asxaabtaadii faamiligaada la sheegaraysid. Channelkan haddaa soo booqatay, maxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii sartid. Muuqaalkan muuqaal lamida intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.